Assalaamu calaykum. Dhalashadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee wuxuu ku dhashay magaalada Makka sanadii caamul fiilka, sanadii maroodiga, 12-kii Rabiicul Awal, maalin Isniin ah. Nabiga hooyadii kadib waxaa soo nuujisay Thuwaybatul Aslamiya oo ahayd khaadimada adeerka Abi Daalib. Intaa kadib waxaa soo nuujisay Xaliimatu Sacdiya ilaa uu gaaro cumrigiisa 4 sano. Nabiga hooyadii waxaa la oofsaday isagoo 6 sano jir ah, ayadoo soo gaartay magaalada Madiina si ay soo ziyaarato qabriga aabihii, oo nabiga aabihii wuxuu dhintay isagoo caloosha hooyadii ku jira. Xilligaas waxaa la socday Cabdulmudalib oo ahaa awowga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu aasay nabiga hooyadii deegaan loo yaqaan Abwaa. Deegaankaasi waa tuulo dhexaysa Maka iyo Madiina. Nabiga calayhi salaatu wasalaam geeri hooyadii kadib waxaa uu istaagay tarbiyantiisa awowgii Cabdulmudalib. Cabdulmudalib wuxuu ahaa mid jecel intuu jecel yahay in ka badan carruurta kale. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo gaaray cimrigiisa 8 sano waxaa geeriyooday awowgii Cabdulmudalib markuu kafaalo qaaday 2 sano, oo xilligii hooyadii dhimanaysa waxay ahayd 6 sano jir. Xilligan wuxuu jiraa 8 sano jir. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo gaaray cimrigiisa 9 sano wuxuu u safray dhulka Shaam isagoo la socdo adeerka Abi Daalib, ayagoo halkaasi badaaca geeyey. Markay u soo dhowaadaan deegaan loo yaqaano Busra, waxay arkeen raahib, wuxuuna u sheegay inuu noqon doono wiilkan khaatimul ambiyaa, nebiga nebiyada ugu dambeeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam safarkiisii labaad, safarkan wuxuu jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam 25 sano jir, wuxuuna badaaco u waday Khadiija bintu Khuwaylid oo ahayd xaaska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dabcan xilligaani ma ahayn xaaska nabiga calayhi salaatu wasalaam. 2 bil kadib markuu kusoo laabtay safarkiisa oo magaalada Maka uu kusoo laabtay ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Khadiija bintu Khuwaylid uu guursaday.